Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Hore hadalkii Pep Guardiola wuxuu noqday mid markaa su-aalo badan layska weydiiyey, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba dhaqaalaha faraha badan ee suuqa ay geliso ayuuna ku qotomay. Ninkan dhowr cisho ka hor hadal baa markaasi kasoo yeeray, islamarkaana ahaa City waxay markaas iyadu ugu guuleysanaysa waxay tahay xidigo markaasi cajiiba ayay suuqa ka keenaan, weliba dhaqaalo fara badan ayay suuqa geliyaan. Waana markaa arrinka arrin su-aalo badan laga keenay hadalkaasi, sababtu isagu yiri dad badan ay ku dhaliileen. Marka la eego, waan ku tegi doonaa dadka dhaliilay, laakiin markaas wuxuu isagu sheegay dadku inay yidhaahdaan City waxay u guuleysanayso waxay haystaan xidigo cajiiba, marka xidigo cajiiba haystaanna dhaqaalo badan ay bixiyaan. Sidaas daraadde anigu waxaan leeyahay, buu yidhi, dhaqaalo baan haysanaa, xidigo cajiib baan soo iibsanaynaa oo kadibna waan guuleysanayna. Waa iska intaa, maadaama dadku ay dhahayaan si dadka ay leeyihiin un baan idin sheegayaa, buu sidaas yidhi Pep Guardiola. Laakiin hadalkaasi hadal kale baa jiray shalay toole oo markaa fasir looga baahday hadalkii hore isagu yidhi. Pep Guardiola wuxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Man City inay la mid tahay kooxaha dhaqaalaha faraha badan ku bixiyay suuqa, islamarkaana guuleystay. Marka la eego, wuxuu yidhi dadka idil, saxafiyiinta ama dad badan xitaa waxay tilmaamayaan in sababta keliya City u guuleysanaysa ay tahay sababta taa. Wuxuu yidhi waa sax, buu yidhi, maxaa yeelay naadiye waaweyn iyo dhaqaalo fara badan suuqa geliya, buu yidhi. Marka dhaqaalo fara badan suuqa aad gelisidna waad guuleysanaysaa. Tusaale wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Manchester United sanado qurux badan bay soo qaadatay, dhaqaalo fara badan bay suuqa gelinayeen, buu yidhi. Okay, dhaqaalahaas markay suuqa geliyaan, Barcelona sidaas bay la mid ahayd, buu yidhi, Madrid sidaas bay la mid ahayd, buu yidhi. Marka anigu ma dareemayo, buu yidhi, dareen ka duwan taa. Naadiyada dhaqaalo fara badan bay bixinayeen, xidigo bay keensanayeen, way guuleysanayeen. Dabcan 2008-dii markii Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan ay naadigan u gacan gashay, sidoo kale Pep Guardiola markii sanadii ugu dambeeyay kooxda uu yimid 2016-kii, dhaqaale fara badan bay gelisay. Pep intii uu joogay shantii xiliyaareed ee lasoo dhaafay, kooxda kubadda cagta Man City waxay qarash garaysay, sida Gool ay tilmaamayso, 550 milyan. Hadda waxaan ka hadlayaa keliya waa Pep Guardiola waqtigiisa. 707 milyan oo dollar ayaa laga hadlayaa. Mana jirto naadi kale oo markaas iyadu garaysay inta qarashay kooxda kubadda cagta Man City ay bixisay. Okay, naadiga kubadda cagta ee markaasi Man City marka laga hadlayo dhaqaalaha faraha badan, xaq bay u leedahay inay bixiso. Fiiri tusaale naadiga magaalada kale ee Manchester ka dhisan, 500 milyan ayay markaasi iyagu suuqa geliyeen. Marka la eego waa 500 milyan iyagoo aan ku guuleysan hal koob oo Premier League. Tusaale Richard Case oo kale, markaa beIN Sport ka howlgala Ingiriiska, wuxuu isagu si adag ugu weeraray kooxda kubadda cagta City in dhaqaalaha faraha badan ay koobka Carabao Cupka ay ku qaadayaan. Waa sax intii koobkii UEFA Champions League aysan ku guuleysan, laakiin ogsoonow in kooxda kubadda cagta City ay ku guuleysatay koobab xiriira horyaalka laba jeer oo xiriira. Weliba xitaa United ayaa ugu dambeysay kooxa markaa sanado xiriira ku guuleystay horyaalka ee difaacata. Saddex jeer bay samaysay City, laba jeer bay samaysay. Sanadkan hadda hogaanka bay hayaan, 13 dhibcood nadiifa bay ku hayaan. Macnaha waxay tahay dhaqaale fara badan keliya ma aha in marka Carabao Cupka, FA Cupka maxalli ahaana waxaa jirtay sanad koox kaloo Ingiriis aysan ku guuleysan wax kooba oo kulli ay wada urursatay kooxda kubadda cagta ee Man City. Macnaha Pep Guardiola waa la iska dulminaya, waa dhaqaalo way gelinayaan. Okay, Klopp wuxuu gelinayay kooxda kubadda cagta Liverpool uu kusoo nooleeyay, akademiyadu way kasoo wada baxeen, oo Van Dijk lacagaha faraha badan ee suuqa lagu geliyay lagu keenay ninkan, oo waxaad arkaysid Salaxa xoogaa macquulka, Alisson Becker lacagaha culus ee lagu soo iibiyey golayaan lacaga taariikhiga isagu ku galay. Sidoo kale dhaqaalo fara badan baa la geliyey. Minkii Naby Keita oo isagu kooxda aysan waxba ka faa'iidin ayaa 52 milyan lacag ka badan lagu keenay. Marka dhaqaalo fara badan way gelisay Liverpool lafsadeeda, laakiin tooshka iyo dareenka warbaahinta keliya wuxuu kusii jeedaa marka la eego macalinka la yihahdo Pep Guardiola. Waana arrin mushkilado dabcan aan cadaalad ahayn marka la eego, waana markaasi waa iska macquul. Marka Manchester United fiiri, Bruno Kasuku, Harry Maguire 100 milyan lacag ku dhow kasoo bixiyeen. Waad aragteen Pogbay keeneen oo mise xidiga bay suuqa geliyeen. 500 milyan bay iyaguna suuqa geliyeen baa lagu leeyahay, kumana guuleysan. Saddex koob oo Community Shield iyo mid kale oo League Cup iyo hal FA Cup ayaan filayaa iyo Europa League ayay kooxda ku qaaday intaa. Soo qalad sooma waxaa City lagu haysta marka dhaqaalaha faraha badan. Champions League haddii laga hadlayo, Barcelona imise bay khayras garaysay kadib Neymar, Coutinho iyo weliba Cusmaan Dembele iyo weliba kuwa kaliya waxay yihiin lacago waaliya oo suuqa kala iibsigu markaa ka badanba lacagaha lagu eedeynayo. Marka City waa la iska dulminaya oo magaciya ku dhacay mooyaane.
Deriskeeda 500 milyan qarash garaysay oo haddana wax koob aan ku guuleysan. Liverpool waa sax in iyagu dhaqaale fara Liverpool waxaa daboolaya waxay tahay in iyagu suuqa dhaqaale fara badan ay geliyeen, laakiin haddana ay ku guuleysteen koobkii UEFA Champions League. City haddii ay ku guuleysan lahayn koobkii UEFA Champions League, malaha sidan looma buunbuunin, looma sheegeen oo Pep Guardiola macalin kaliya horyaal, macalin Champions League maaha, muddo dheer kuma guuleysan, ninkan uma suuragelin markaas in kooxda wax badan ula sameeyo. Dhammaan wararkaas waa la yidhi, laakiin haddana taasi meesha kama saareyso City waxa ay sameynayso. City kooxdan cajiibka dadaalaysa, bandhig qurux badan la imanaysa, wax kastay tahayba kooxdu waxay la timid dadaal ay mudan tahay in lagu ammaano. Markii ugu horreysay naadiga kubadda cagta Barcelona ayaanu arkaynaa shaxdan 3-5-2 ay ku ciyaartay Barcelona. Dabcan shalaytoona waan falanqeynay, shaxahaan kama hadlayno, keliya waxaan rabnay ka hadalno dhinacyo kooban oo muhiim ay tahay. Marka ugu horreysa horta canuga markaasi Alex Moriba, New Pogba, mar kale isaga gool buu caawinaya, haddana Messi buu ka caawinaya. Kulan dhacda isagoo caawiya kulankaana. Dabcan isaga waxaad arkaysaa wiilka cajiibka da-da yar isagu inuusan markaa baqayn, haddana qaab qurux badan isagu ciyaaraya, weliba xitaa uu la dabaaldegay Lionel Messi. Laakiin ninkaan rabo waxa uu yahay ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong, ninka oo isagu markaa si qurux badan kusoo muuqday marka laga hadlayo shaxda. Inkastoo Messi ninka ugu fiican ciyaarta isagu uu qaadanayo, laakiin haddana De Jong waxa uu daboolay wax kasta oo markaa garoonka gudihiisa, marka uu isagu dhaqaaqayo, orodkiisa, dagaalkiisa iyo weliba sida kooxda kubadda cagta Barcelona uu isagu ugu noqday xidig ka ifaya. Dabcan Koeman xidigan muhiim buu u yahay. Markaad eegtay shaxdan waxay u baahan tahay, midda ugu muhiimsan shaxdan waxay tahay awood jir ahaaneed oo cajiiba, orod, orod, orod iyo weliba markaa awood jir ahaaneed oo hore iyo gadaal loo soconayo. Fiiri kulankii ugu dambeeyay AC Milan iyo weliba Inter Milan ay ciyaareen, juhdigii cajiibka ahaa ee Romelu Lukaku iyo Lautaro ay bixiyeen, inta kilomitir ay ordeen ma rumaysan karaysa marka la eego min difaac ilaa iyo weerar, waxay ahayd arrin cajiiba. Dabcan waa sax, haddii wax ay kuu toosaan oo shaxda ay noqoto mid cajiib oo aada kugu toostay, waxaad noqonaysaa nin ku guuleysanaya shaxdan, isla markaana meel dheer ku gaari karaya. Laakiin shaxdan haddii markaa siday tahay aadan uga faa'iideysan, waxay tahay mid faa'iido u ah. Sidoo kale kulankii Real Madrid iyo weliba Barca ee Real Madrid ay Barca kusoo duugtay garoonka Camp Nou, Real Madridna ay ku garaacday Barcelona, garoonka Camp Nou lagu tumay reer Barca, ayaa arkaynay xidiga Ansu Fati weerara. Mar kale waxaan aragnay shalay tole xidiga Dembele oo isagu markaa ka weerara ciyaarayay, isla markaana su-aalo badan laga keenay, laakiin haddana awoodiisa orodka xidigan uu leeyahay waxay tahay mid caawisa wiilka, isla markaana kubad qurux badan uu dhamaystiray, goolna isagu u dhaliyay. Macnaha orodkaas kubadda haddii loo dhigi lahaa Griezmann, waxaa hubaala inta uu orday Dembele inuusan ordi lahayn, aysan isku orod ahayn xitaa ama aysan isku dhoweyn laa xitaa Braithwaite marka la eego. Laakiin haddana waxaanu arkaynaa Braithwaite si kale in looga faa'iideysanayo, in Messi ay isfahmayaan, in markaasi kubadda ku dhufsashada iyo weliba markaasi mar walba inuu yahay xidig Messi u dhow marka la fiiriyo, mar walbana kubadda u taaban karaya. Marka muhiim bay u tahay marka shaxdaasi, laakiin halisteeda ay leedahay. Shaxdaa waxaa ka bixi karaya koox awood jir ahaaneed oo adag leh, macalin Conte oo kale ah, macalin difaacid. Waan ogaa Koeman inuu macalin difaacid yahay, laakiin haddana xidigaha shalayto la joogo way caawinaysaa. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta ee Sevilla. Sidoo kale ritmiga ama qaabka ciyaartu waxay ahayd mid aad ay u culus lahayd marka la eego. Marka haddii kulanka soo aadan qaabka loo ciyaari doono, qaab kale waan arki doonaa. U muuqataa dulmi gaar oo lagu hayo City, isla markaana dhaqaalaha faraha badan ee suuqa la gelinayo ee City ay gelinayso waxay tahay mid markaa xalaal u ah kuwa kale, laakiin ka xaaraana kooxda kubadda cagta ee Man City. Sii share garee, saaxiibadana wadaag. Salaam.